Daawadayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 8-da bisha Sebtembar. Qodobada barnaamijkan galabta aynu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ayaa toddobaadkii labaad oo xiriir ah waxa ay ku shirayaan dhulka hoostiisa, cabsi weyn oo ay ka qabaan weerarada ka imanaya waddanka Yemen iyo sidoo kale Falastiin iyo banaanbaxyada waaweyn ee ka socda gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil. Waa sidee xaaladaha amni ee ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, xubnaha golaha wasiirada, cabsida qoysaskooda iyo waxa ay ka baqayaan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan galabta aynu kusoo qaadan doonaa: mucjiso weyn ayaa qabsatay nidaamkii difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil iyo madaxdoodii amniga markii diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale madaafiicdii laga soo tuuray waddanka Yemen ee xiray albaabadana u laabay garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta ee maamulka Israa'iil, in seerigii uu yeeri waayey, nidaamkii difaaca ay arki waayeen, khasaare xoogganna uu halkaa ka dhashay, garoomadii ay xirmeen, cabsi xooggan oo nidaamkii hawada dabcan la kulmay ayaanu barnaamijkan qayb ahaan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo shalay soo jeediyey in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay aqbasho soo jeedinta xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa ay kasoo jawaabeen kooxdaasi oo waxay yidhaahdeen: maanta diyaar waxaynu u nahay inaynu wada hadal galno haddii laga helayo dhinaca kale. Qodobada kale ee barnaamijkan eena galabtaynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa u duushay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay halkaasi ugu xusto 5 sano guuradii kasoo wareegatay heshiiskii Ibraahim ee la saxiixay, kaas oo Imaaraadka Carabta ay ku caadiyeysay xiriirna ay kula yeelatay Israa'iil. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waa dabin loo dhigay Dubay oo ku aadan in iyada iyo Sacuudigu shalay ay ka wada hadlayeen in ay dib uga noqon doonaan heshiiskaasi ay la galeen Israa'iil ee teeramkii hore ee Trump la saxiixay. Heshiiskaasi inta aysan dib uga noqon ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulkaasi haweeneydii ku xigtay ay Dubay ka degtay si ay u xusto sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay heshiiskaasi. Waanu eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Maalin ka horna magaalada Muqdisho waxaa ka tegay wafdi ciidamo ah oo ka socday wadanka Masar. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa shir ku saabsan isbeddelka cimilada in uu ka qayb galo, laakiin waxa ugu weyn ee halkaa uu u tagay waxa ay tahay daafurka biyo xireenka ay Etoobiya ay ka dhisayso webiga Nile, taas oo xiisad cusub iyo dagaal xaaladda gobolkan eena ka abuurtay. Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Qodobadan iyo kuwo lamid ah ayaanu barnaamijkan aalaaba uga hadalnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo dhawow oo subscribe inoo saar. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa shirka golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ayaa toddobaadkii labaad oo xiriira waxaa lagu qabanayaa dhulka hoostiisa. Toddobaadkii labaad oo xiriir ah ayaa shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada waxa uu shalay uu ka qabsoomay meel lagu sheegay inuu yahay ammaan oo dhulka hoostiisa ku taalla, gaar ahaan magaalada Jerusalem, sida uu xafiiska golaha wasiirada mid ka mid ah uu u sheegay warbaahinta. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay oo xaruntan golaha wasiirada laga soo wareejiyey meeshii caadiga ahaa oo ay ku shirayeen oo loo wareejiyey meel aan la aqoonin. Ugu dambeyntii toddobaadkan golaha wasiiradu waxay sheegeen in dhulka hoostiisa ay ku shirayaan cabsi iyo hanjabaado ka imanaya Xuutiyiinta reer Yemen, inkastoo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uu meesha ka saaray hanjabaadaha ka imanaya wadanka Yemen in loo bedelay meeshii golahan wasiiradu ay ku shirayeen. Ammaanka ayaa si weyn loo xoojiyey agagaarka kulankan meesha uu ka dhacayo ee dhulka hoostiisa ah. Xitaa golahan wasiirada iyo ra-iisul wasaarahan way isku aamini waayeen in dhulka dushiisa meel ammaan ay u arkaan inay ku shiraan. Haddaba maxay tahay waxyaalaha dhab ahaantii ay ka baqayaan? Dabcan tan iyo markii Xuutiyiinta ra-iisul wasaarahooda laga dilay iyo xubno golaha wasiiradooda ka tirsan, dabcan waxa ay wacad ku mareen in ay u aargudi doonaan oo xubnaha golahan wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay beegsan doonaan ee maamulkan Israa'iil. Taas ayaana keentay in golihii wasiirada dhulka dushiisu ay isku aamini waayeen oo dhulka hoostiisa ay galeen cabsida jirta aawadeed.
Maalmihii lasoo dhaafay xitaa guryaha ra-iisul wasaaraha ayaa la weerarayay oo taayaro iyo gawaarida horyaalla la gubayay, waxaana ka horreeyey in taliyaashii ciidamada iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu iyaguna ay cabsi darteed guryaha ay kasoo bixi waayeen. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa ra'yigaaga sidaad u aragto cabsidan weyn ee hadda golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahoodu ay dhulka hoostiisa ay la galeen, halkaasina ay hadallo iyo qoraallo ay kasoo saarayaan. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu u galno. Mucjiso weyn ayaa ku habsatay nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale seerigooda markii diyaarado daroon ahaa iyo madaafiic laga soo tuuray wadanka Yemen uu arki waayey nidaamkooda difaaca hawada, seerigiina uu yeeri waayey markii madaafiicdaasina ay ku hobteen garoonka Ramon Airport la yidhaahdo oo ku yaala koonfurta eena Israa'iil, sida militarigu ay xaqiijiyeen. Ciidamada militariga ayaa sheegay in ay baarayaan in lagu guuldaraystay in la difaaco garoonkaasi Ramon la yidhaahdo, iyo sidoo kale in madaafiicdan ay madaafiic hor leh oo aysan weligood arkin in laga soo tuurayo wadanka Yemen. Ilaa iyo saddex daroon oo laga soo tuuray wadanka Yemen ayaa dabcan waxa ay ku dhaceen garoonka diyaaradahan. Qeyb ka mid ah meelaha diyaaraduhu ay fadhiistaan iyo sidoo kale meelaha dadweynuhu diyaaraduhu ay ku sugaan ayaa saameyn weyn uu gaaray garoonkaasi. Albaabada ayaa gebi ahaanba loo xiray shalay oo dhan, xalay waa u xirnaa. Ugu dambeyntii militarigu maanta waxay sheegeen in qeybta diyaaraduhu ay ka degaan iyo qeybta ay ka kacaan hadda ay si rasmi ah ay u shaqa bilowday. Markii hore dhammaan hawada waa la xiray saacadihii hore ee shalay, ugu dambeyntii dib ayaa loo furay. Waxay leeyihiin dib u furidda garoonkan koonfurta ku yaala waxay timid markii maamulku iyo ciidamadiisu amnigu ay xaqiijiyeen in weerar kale uusan kasoo soconin wadanka Yemen, laakiin waxay sheegeen weerarada noocan oo kale ah inay sii socon karaan. Haddaba in maalin qura nidaamkoodii difaaca hawada uu guuldaraysto, wax seeri ah uusan yeerin, maadaama madaafiicdii iyo diyaaradihii hawada ay soo galeen, waxyaalahaas oo dhan mucjiso weyn bay ku ahayd, oo dadka qaar waxay leeyihiin kooxdan reer Yemen ileen awood weyn oo aysan weli isticmaalin ayaa ku jirta iyo nidaamyo kale oo hub iyo diyaarado aysan weli kula dagaalin maamulkan Israa'iil. Dadka qaarna waxay leeyihiin xaqii shacabka reer Gaza ayaa hadda dilaacay, maadaama shacabkaasi aysan haysan wax ay iska difaacaan. Hadda waa markii maamulkan Israa'iil oo hadda waxa uu leeyahay wax uu isagana uu isku difaaco. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga mucjisadan ku dhacday maamulkan Israa'iil, gaar ahaan nidaamkooda difaaca hawada oo aan wax seeri ah yeerinin markii diyaaradaha daroonka ay weerarayeen garoonkan koonfurta ku yaala iyo garoonkaasi oo gebi ahaan albaabada loo xiray, laakiin ugu dambeyntii dib loo furay. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga iyo taladaada ku aadan qodobkaasi. Aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad u diray kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, oo waxa uu yidhi: waa digniintii ugu dambeysay in aad aqbashaan heshiiskii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ee miiska lasoo saaray, oo waa inaad sii daysaan dadka lahaystayaasha ah ee aad gacanta ku haysaan, halka dhinaca kalena ay iyaguna ay sii dayn doonaan. Haddaba kooxda ayaa maanta mar kale kasoo jawaabtay, waxay soo saartay qoraal oo waxay tiri: annagu weligeenba diyaar baynu u ahayn inaan la fadhiisano oo aan maxaabiista sii dayno haddii dalabkeena iyo waxa aan rabno la fulinayo. Waxay soo jeediyeen gebi ahaanba in magaalada Gaza ay ka baxaan ciidamada militariga, in sidoo kale la fasaxo dib usoo noqoshada dhammaan dadkii magaaladaasi ka baxay, iyo sidoo kale in dabcan nahaystayaasha Israa'iil ay qafaasheenna dib loo soo daayo. Haddaba hadda xaalka halkaas buu maraya. Maraykanka madaxweynahooda uu soo jeediyey degniintii ugu dambeysay iyo kooxda oo tiri: annaga weligeenba diyaar baynu u ahayn haddii magaaladeenna nalagu wareejinayo oo amnigeena aynu sugayno. Isla markaana waxay yidhaahdeen ciidamada militariga waa inay gebi ahaanna ka baxaan magaaladaasi. Bal aragtidaada qodobkan qaybta hoose noogu reeb. Miyay kula tahay in hadalkan Trump uu sheegayo ee ah digniintii ugu dambeysay inuu u dirayo ururkan inay tahay dabcan digniinahan kuwii horey oo aan wax natiijo ah ka iman karin? Miyay kula tahay militariga maamulka Israa'iil inay gebi ahaanba ka bixi karaan magaalada Gaza, maadaama kooxda magaaladaasi joogta ay dalbanayaan? Miyayse kula tahay in dadkii malaayiinta ahaa ee ka barakacay gudaha magaaladaasi Gaza in Israa'iil ay ogolaan karto in dib ay usoo noqdaan? Qaybta hoose Ra'yigaaga, aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay, gaar ahaan shalay aynu soo qaadanay in Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ka fakarayaan in ay joojiyaan qorshahooda ku aadan xiriirkan ay la sameysanayaan Israa'iil ee xagga diblomaasiyadda, oo ay dabcan ay sii horumariyaan heshiiskii Ibrahim ama Abraham, kaasoo teramkii hore ee Trump la sameeyey, ujeedkiisuna uu ahaa in dalal dhowr ah oo Carbeed ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan maamulka Israa'iil. Shalay waxaa dabcan aynu kasoo hadalnay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta ay ku kulmeen magaalada Riyaad, kana hadleen in ay dib uga noqonayaan qorshahooda iyo sidoo kale xiriirkooda ay la leeyihiin Israa'iil, maadaama Israa'iil ay wacad ku martay in gebi ahaanba magaalada Gaza ay qaadanayso oo ay ku darsanayso dhulka ay hadda xooga ku haysato, dadka reer Khazana ay u kala qaybin doonto adduunka. Sacuudigu weli isaga xiriir diblomaasiyadeed weli lama uusan samaysan, oo ma jirto safaarado labada dhinac ay kala leeyihiin oo labada caasimadood ku kala yaala, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa isagu waxa uu xiriir diblomaasiyadeed ula leeyahay Israa'iil, oo safaarad ayaa ku taalla Tel Aviv sidoo kale ama Jerusalem, sidoo kale safaarad kale oo Israa'iil waxay ku leedahay iyana Abu Dubay, oo xiriirkooda dabcan caadi buu ahaa, diyaaradahoodii way isu socdeen, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey ilaa markii dambe xiriirkooda uu dabcan uu xumaaday. Haddaba shalay markii warkan uu soo baxay in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka fakarayaan inay dib uga noqdaan xiriirkaasi, ayaa maanta war cusub uu soo baxay. Waxa uu warkaa uu sheegayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil inay u duushay magaalada Abu Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta si ay u qabato munaasabad weyn oo lagu qabanayo Abu Dubay, taas oo lagu xusayo 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay saxiixeen heshiiskan Ibrahim Accord la yidhaahdo. Iyada oo la xusayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay heshiiskaasi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa u ambabaxday Abu Dubay. War-saxaafeed wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxay ayaa lagu sheegay booqashadeeda waxaa loola jeedaa, baa layidhi, in ay sii wado xoojinta iyo wada shaqaynta joogtada ah ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya, ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo horumarinta heshiiskan Ibrahim ee ka dhexeeya maamulkan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kan Israa'iil. Waxa ay la kulmi doontaa, baa layidhi, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca Imaaraadka Carabta Al Rashiid Al Nuyami, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Nuuri Al Kabi, wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga ah Riim Al Hashmi ayay kula kulmi doontaa Abu Dubay. Wafdiga la socda dabcan waxaa qayb ka ah taliyaal sirdoon iyo sidoo kale kuwa arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku iyo Sacuudigu wixii dhoolatus ahaa oo Riyaad ay kusoo bandhigeen, haweeneydan ayaa laadka ku dhufatay oo wax ka duwan wixii Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay dabcan la tegi doontaa Abu Dubay. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Walow shalay ra'yigii aynu weydiinay inta badan dadkii soo comment gareeyey qodobkii ahaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo u heshiiyey Israa'iil, intooda badan inay sheegeen in dabcan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxa ay sheegayaan aanu waxba ka jirin, oo ay dabcan dalalkoodu iyo shacabkoodu hadallada ay u sheegayaan iyo ficiladoodu ay kala duwan yihiin. Hadda aragtidii dhigay ee daawadayaasheenii ay bixiyeen ayaa caddaanaysa, oo haweeneydan ayaa caddaysayba in waxa ay ka shireen labadaasi hogaamiye wax aan ahayn inay u tegayso dabaaldeg iyo xus iyo munaasabad weyn iyo sidoo kale in Imaaraadka Carabtu ay kasoo qayb galaan. Dabcan heerka halkaa buu joogaa. Waa tii sidoo kale bishii hore aynu kasoo hadalnay in Imaaraadka Carabta ay soo ceeriyeen safiirkii Israa'iil u joogay Abu Dubay, markii meel baar ah oo babliga isagoo haween fara badan la jooga waxyaala dhaqan xumaha uu ku sameeyey, xiriirkii labada dhinacna uu aad u xumaaday. Wasiiradan ayaa dabcan qayb ka mid ah imaanshaheedu waxay dib boorka uga jafi doontaa arrimahaasi, xiriirka xumaaday iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, baa layidhi. Qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb. Ugu dambeyntii waxaanu u gudbaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay sheegtay inuu madaxweynaha uu ka qaybgalayo shir madaxeedka labaad ee isbeddelka cimilada Afrika, si ka duwan madaxweynaha Kenya oo horaantii shalay isagana Addis Ababa gaaray oo sheegay in uu ka qaybgalayo daafurka biyo xireenka Etoobiya ay halkaa ka dhisayso, marka oo lagu tilmaamay marka oo loogu tilmaamay William Ruto inuu yahay martida koowaad ee furitaanka biyo xireenka ka qaybgalaya, kaas oo gudaha qaaradda Afrika dooda waaweyn ka dhaliyey, xiisadna hadda kala dhexaysa Etoobiya, Masar, Suudan iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma uusan sheegin, wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Itoobiyana ma aysan sheegin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo daahfurka biyo xireenkaasi, laakiin William Ruto markii uu ka degay waxa uu yidhi biyo xireenkaasi ayaanu ka qaybgalayaa. Marka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Masarna uu xiriir ula leeyahay, wafdigoodiina maalin ka hor ay magaalada Muqdisho yimaadeen oo ay sahmiyeen, kadibna ay ka tageen, kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Addis Ababa, dabcan waxyaalaha uu ka qaybgalayo waxaa ugu weyn biyo xireenkaasi. Laakiin Soomaalida ayaa laga qarinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas uu u tagay magaaladaasi Abuduba, magaaladaasi Addis Ababa la yidhaahdo. Daawadii, aragtidaada ma waxay kula tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in la qarinayo inuu ka qaybgalayo daafurka biyo xireenkaasi oo lagu qarinayo shirka cimilada Afrika inuu ka qaybgalayo, mise waxay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Itoobiyana saaxiib baan la ahay, Masarna saaxiib baan la ahay, waan ka qaybgalayaa biyo xireenkan? Sidoo kale dhinaca kale, miyay kula tahay in wadanka Masar intaan la gaarin 9-ka bishan Sebtembar oo berri eena ku aadan inay tallaabo militari qaadi doonto oo ay diyaaradaheeda burburin doonaan meeshan biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso, mise xiisaduhu way saameyn doonaan wadanka Soomaaliya oo Masar ciidamo ayay kasoo dejin doontaa maalinta ay dabcan Etoobiya ay biyo-xireenkaasi ay daahfurayso? Arrimahan waxaa ka dhalanaya su-aalo dhowra. Adigoo dabcan eegaya fahamkaaga iyo warbixintan hadda aan kuusoo gudbiyey, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga iyo sidaad u aragto, iyo in Soomaaliya ay dagaaladan Masar iyo sidoo kale Etoobiya saameyn ay ku yeelan karto gudaha wadanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay mar dhow wada iman doonaan ciidamo Masaari ah iyo kuwa Etoobiyaan ah. Ma waxay kula tahay in Al-Shabaabna ay dabcan ay qayb ka noqon karto xiisadahan labadan dhinac? Qaybta hoose noogu reeb ra'yigaaga iyo aragtidaada. Aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe noo saartid. Mahadsanid.